Liibaan Samatalis arrintan yaa u dirsaday? Yuu ku matalaa? Ya waxba maad fahmin miyaa? Markaad muuqaalkaa aragto, arrintan waxay ceeb iyo sumcad dil ku tahay ciidanka haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwan ee sharafta iyo milgaale. Ilaahay baa ku dhashay. Markaad muuqaalkaa eegto, Liibaan Samatalis oo bakoorad sitaa, nin laba askarina ay daba socoto, ma hor socdaan adoogsunow, way daba socdaan. Qofkay daba socdaan waa kuma? Nin sharaf le ma aha. Aan su-aal yar ku weydiiyo: haddii nin tuuga waa inaga naqaadee, askariga iyo tuugu waa isku bisad iyo jiir weeyaan, laysmana tusana dhanka sharciga iyo dhanka amniga markay noqoto. Haddii nin tuuga intuu soo cararo, ciidanka booliska u yimaado, bakoorad soo qaato, qolaalka ay u furaan, iyaguna ay daba galaan, Ilaahay baa ku dhashay, arrinta ma la yaabi lahaa? Ya haddaba tanaa kasii daran. Qodha iyo xerada muuqaalka lagiisa aad u sheer garay oo meel fog gaarsii. In dhaweyd mucaaradnimadii halkaasaan dhiga, 100-ka maalmo baan sugay. Ya warta qarankan dad gaari ma lahay, waan wada leenahay sharaf ahaan calankan maarta, ya calanka Somaliland maarta waynu wada leenahay, cid gaari ma laha. Aan ku saxaya, waa hanti inaga dhaxayso, nin walba faraqa haysto. May garata? Hadda ka hor waxaa jirtay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi, waxaa jira had iyo jeer waxaa laga yaabaa dadka dad anigu aan isku deegaan nahay inay si khaldan u hadlaan ama dadka caayan aan xaq u lahayn, laakiinse dadkaas aniga ima matalaan, xisbiga Waddan ima matalaan.
Mararka qaarkood waa laga yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa shacbiga Somaliland, kaasi anigayba matelo.
Hadda ogsano, markuu hadalkaa lahaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaa jira dadyo fara badan oo haybtiisa ka soo jeedo dadka caayi jiray.
Iyo nabadaad ka sheekaynayse, nabadda adigoo laangaaboo reer Samatara aad diidan tahay.
Haddaba su-aasha maanta waxay tahay, Liibaan Samatalis oo hore baraha bulshada uga caytami jiray,
Sheekhiina maydh baan ku qufulay, xaaqana guriga hooyadiin geeya, guriga hooyadiin la taga. Sheekh Saxaaqa sheegaysaa sheegaysaan waryaa.
Oo aan sharaf lahayn, yuu ku matalaa inuu saldhigyada ciidanka booliska dhex galo, muuqaala ka soo duubo oo sidan ciidanku ay u dabagalaan?
Halkan waa albeetadii ciidanku ay seexanayeen. Ku dadkan gelinaya halkan waa seexanayna.
Liibaan Samatalis oo hore u lahaa ku farxaya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore joogay, ku soo celcelinayay hubkii baa laga furtay, habla yar baa ka furtay, oo weliba caayaya ciidanka qaranka Somaliland.
Bakbakdii iyo haybadii iyo karaamadii 25-kii Ogost bay raacday markay hablihii yaryaraa ee reer Laascaanood soo qaawiyeen ay baybayga iyo kaaraha ka qabsadeen. Ninkay inan yari kaare guuto intay ku dareertay subax Laascaanood ka qaaday ayaa idinla doorashaan idinka dhex qaadaya.
Yaa u dirsaday arrintan? Sidee baa nin askari u dabageli karaa, bakoorad soo qaato, meel walba uu furi karaya? Ya Ilaahay baa ku dhashay, arrintan masax baa? Ya eeg, Liibaan marka koowaad hay'ad inoo timi oo meel kale ka socota oo saldhigyada booliska caawinaysa maaha ama mashaariic ay naga caawinaysa maaha. Sidoo kale nin madaxa oo madaxtinimo lagu tumayo maaha ama dee magaranaysa. Sidoo kale ma aha nin ganacsade ah. Ganacsatada ayaa qaabkan u dhaqmi karayn oo ciidankeena ula dhaqmi karayn oo muuqaalada noocaasa ka duubi karayn. Hoysii waryaa, ya inan yaro bilaa sharafa, sideeba nin askariya oo qori sita oo diray sita uga sharaf badnaadaa, askariguna ugu dabagalaa oo muuqaaladan uu soo duubaa? Maalin dhawaad waxaa jirtay, bal meel baa kaa tusaya, dadku xuma fahmaan. Maalin dhawaad waxaa jirtay wasiirka arrimaha gudaha arrimo ayuu ka hadlayay oo ka cadhooday, waxbuu shubay. Waxaa jirta arrin xaqiiqo ah oo run ah oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ahayd in Muuse Biixi Cabdi Xildiid ciidankiisii ilaalada ahaa laga qaaday. Arrintaas arrin beena maahay, arrin la wada ogyabeed. Wasiirka arrimaha gudaha baa soo fadhiistay meeshaas.
Kama hadlayo wixii xisbiga Wadan iyo Kulmiye, xisbiga Kulmiye iyo wasiirka arrimaha gudaha dhex maray markii uu wacay. Kaliya wuxuu halkaa kaga hadlayay wasiirka arrimaha gudaha ka hadlaya. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi arrintan noocana Muuse Bixin ciidankii laga qaada dadka meelaha ku baahinaya waa dad qarandumisa.
Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumisoo qarankana yaqaano.
Oo weliba dhowr jeer aan uga dignay.
Oo fidmalowlayaala oo dhowr jeer qarankan looga digay inaanay faafin waxyaaba qarankan qiimo darro ku ah.
Ogsanow, wuxuu la qarandumis laga dhigaya arrin jirto xaqiiqaa dad baahiyey oo ahayd oo weliba xaq loo lahaa iyo qarandumis laga dhigaya. Xisbiga Kulmiye mucaaradka ah warar baahiyey baa qarandumis laga dhigay. Su-aashu waxay tahay, ninkan waa qarandhis maaha? Ninkan saldhigyada muxuu wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska waxaan weydiinayaa maanta, war ninkan saldhigyadeena muxuu ka qabanaya? Muxuu ka dhex qabanaya ninkan noocana? Sidebaa askari haybad iyo sharaf weyn uu dabageli karayaa wiil yaroo baraha bulshada ka caytama oo reeraha caaya oo ciidanka qaranka Somaliland aflagaadeyn jiray oo weliba gacan ku dhigle ah? Sidebaa u dabageli karaya? Ya mudane wasiirka arrimaha gudaha weydiinaya su-aashaasi, nooga jawaab. Weliba taliyaha ciidanka booliska cusub na waan weydiinaya. Taliye, odaygii hore aan booliskaa fadhiyey dabagal u ahaa, dadkan cidna uma habran jirin. Horta waa aad baan uga xumaa in taliyihii hore laga qaado xilka. Arrintan waxbuu ka qaban lahaa, wallahi waxbuu ka qaban lahaa, wallaahi waxbuu ka qaban lahaa. Runbaan ragga lugtooda lama xasdiyo. Ya anu qabiil iyo quran waxaa ma dheeranayo. Dabagale tolkiina hortuu sheegay, dadkana hortuu sheegay, inkastoo xuniyaa barkii dib lagu dhigay. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliska, inan ka yara baraha bulshada ka caytama ee weliba ciidanka qaranka Somaliland lahaa hubkii baa laydinka furtay, waa laydin laayay, ku farxayey.
Bakbakdii iyo haybadii iyo karaamadii 25-kii Ogost bay raacday markay hablihii yaryaraaya reer Laascaanood soo qaawiyeen ay baybayga iyo kaaraha ka qabsadeen. Ninkay inan yari kaare guuto intay ku dareertay subax Laascaanood ka qaaday ayaa.
Saldhigyada ciidanka booliska muxuu ka qabanaya? Midda kale, muuqaaladan uu ka soo duubayo ee meelaha baraha bulshada dhigaya, like commentiga iyo like ku raadinayo waa nooc ma sharaf ahaan ba ciidanka nin askari ah oo haybad huwan? Sidee baa nin askari ah oo haybad huwan wuu dabageli karaya inan yaroo caytama oo baraha bulshada ka caytama? Iminka markaad muuqaalka soo eegto, eeg, wuxuu la dhaqmaya nin qiimo badan, askartii dalka amniga loo ilaalinaysay ee sharafta iyo milgaa lahayd yah ayaa waxay cisaynayaan wiil yar oo ciidanka qaranka Somaliland ku farxaya dhimashadooda iyo dhaawacooda, wiil yar oo caayaya beeraha Somaliland, wiil yar oo qarnimada Somaliland kasoo horjeestay oo ba iyo taatoon ahayn baa sharaf loo yeelayo. Micnaheedu waxay tahay wixii Liibaan hore u samayn jiray oo dhalinyartu ha sameeyaan weeye. Bal maanta yaa ii diidaya Liibaan maanta wuxuu Liibaan Samatalis wuxuu samayn jiray in anagu sameeyo? Yaa ii diidaya inaad yaa ii diidaya walaalayaal? Miyaa saasoo kale loo soo dhaweynay oo ciidanku inay dabagelin? Ya war niyow heer, war qarnimada, war heer dowladnimadan iyo ciidanka qaranka Somaliland ee milkahooda lagu ciyaariyo inaga daayo. Qol walba waa la geenaya warya. Halkan waa opigi, halkan dumarkaa lagu xidhaa, halkan waxaasaa lagu sameeyaa, halkaasaas. Waxaad moodaa qaabka loo soo laga dhaqmaya nin sharaf leh, iyaguna way isliidayaan. Waa ceeb, waxaas kaloo ceeb. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, maalin dhow walba markaad guusha gaadho oona ku hambalyeynay madaxweyne, arrintaa adar wax ka qabo, tallaabana ka qaad. Weliba ciidanka booliska ah ee meesha ninkaa u ballaqay tallaabo ka qaad, tallaabo qaad. Anshax, qaybta anshaxa ciidanka alla mariyo, hala mariyo. Inankaa yarna maalin xalka isagoo baarlamaan baa soo sharaxaya. De baarlamaanka hadduu kaas baarlamaan soo dhex fadhiisto, de baarlamaanka lagu kala yaaca. Markaa kuwii hore maalin yacni yaabaan la yaabsanayn ee hablaha yara ku kufsaday Boorame ee maanta soo dhex fadhiistay, soo dhex fadhi baarlamaanka dhex fadhiye, kanna hadduu soo dhex fadhiisto, dee alxamdulilah, ku socda walaalayaal, ku socda, ku socda walaalayaal. Ya war meesha ama inagu kala kaxeeya ama sharciga hoos sarreeyo oo sharafnimada iyo milgaha iyo qiimaha qarannimada Somaliland leedahay magacana ha dilina walaalayaal, hala yaa la dili walaalayaal. War dadkaygaanu ilaashanaa, war lacag kuma qaadano. Ya war macada ku raacnaa ani saad miyaanu nikinaa adeeraya?
Nagu kala kaxeeya adeer hadeed. Wallahi waxaan idhaa garan maayo. Wala dhawaad waad arkaysiin qaar bay gulaha muxaafad baad noqotay. Muxaafad ma yihi. Horaan nagu sheeg, waxaan nagu yidhi wax khaldan oo farta ku saa qof wax adag oo khaldan oo ii muuqanaya mooyaane daylaal ku kici maayo. Ya war waan islaamaya, muuqaalkaa sheergalaya.